Anagu marka hore reer Kulmiyaanu ahayn oo Cabdiraxmaan waanu ka baqanay, laakiinse haddaanu moodana sida maanta oo kale uu goolka u dhalinayo, beri horaabanu dooran lahayn.
Kii shalay toole aad ka hadashay Jamhuuriyadda Somaliland muqadaskeeda iyo taariikhdeeda aad dadweynaha iyo adduunka usoo bandhigtay, madaxweyne, waad ku mahadsan tahay.
Midhihii koowaadna waynagaa arkana. Rag baa shalay ku ololeynayey Xamar biina geynayaa, maantana maxay odhan? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Somaliland 30kii sano ugu dambeysay waxay raadinaysaa gooni iskutaag iyo ictiraaf iyo inay adduunyada ka mid noqoto. Xaqna waanu leenahay inaanu adduunyada ka mid noqono, calanka iyaguna adduunyada gaadho.
Tallabadaa qaaday waa tu lagu diirsaday. Insha Allaahu waanay kuu suuro gelaysaa, aqoonsigii baana ku xiga insha Allah, gacantaaduu soo gelayaa. Ilaahay ha kugu guuleeya aan ku leenahay.
Safar khalliya lama odhan kara ee waxa weeye ictiraafkii weeye.
Iyo kursigaygii Soomaaliya ku fadhido, insha Allahu waxaan rajaynayaa inaan kursigaygiina Soomaaliya lanooga kicin doono, leanno annagaa lahayna, iyagu Talyaani waxba kamay qaadan.
Ugu mudnaa ee aynu hello iyo madaxweynihii ugu mudnaa bay ahayd. Wuxuu uga faa'iideeyey madaxweynuhu 5 minid buu ku soo koobay waxay Somaliland doonaysay oo dhan.
Markaa hore u socon laynay, madaxweynaha cusub waanu kaa filanay.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo maalintii shalay ahayd khudbad ka jeediyey shirka madaxweynayaasha ee ka dhacay dalkaasi Imaaraadka Dubay, shirkaasi oo ay ka soo qayb galeen 30 dowladood, ayaa waxa uu ku iibgeeyey qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland 5 daqiiqo oo keliya. Shantaa daqiiqo ayaa waxa uu ku soo bandhigay muhiimiyadda ay leedahay dekedda Berbera iyo welibana badda cas ee ku teedsan Somaliland iyo muhiimadda ay u leedahay Geeska Afrika. Sidoo kale madaxweynaha qaranka ayaa ka hadlay qadiyadda Somaliland, isagoo sheegay in 60kii Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qaadatay maxmiyaddii Ingiriiska, islamarkaasina si qaldan ay ugula luntay oo ay ugu biirtay dalkii la odhan jiray Jamhuuriyadda Soomaaliya, islamarkaasina ay la soo noqotay 1991kii qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ilaa maanta ku naaloonaysa nabad, dimuqraadiyad iyo dowladnimo. Waa sida madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadalka u dhigay. Haddaba shacabka reer Gabiley oo ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Saamiye Yaasiin Sheekh Cumar. Waxaan ka mid ahay dadweynaha ku dhaqan gobolka Gabiley, dhallinyarada gobolka Gabiley. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaanu ku taageersanahay oon halkan maanta usoo istaagay inaan ka hadlo qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Qof kasta oo madaxweyne iyo muwaadin, madax iyo mijaba, qadiyadda Somaliland gooni iskutaageeda waa in laga noqdaa, maxaa la yidhaha, midmadow aanan la gelinin. Waxa weeyaan, madaxweyne, waanu ku taageersannahay, waananu kuu ducaynaynaa, waanu ku hambalyaynaynaa. Meel kastoo aad martid waanu ku hambalyaynaynaa, waanu ku daba fadhinaa. Odaygii dalkaa tahay, madaxweynihii dalkaa tahay, waanu ku taageersannahay. Shirkii shalay toolena waxaanu halkan maanta baaq kaaga diraynaa. Shirkii shalay toole aad ka hadashay Jamhuuriyadda Somaliland muqadaskeeda iyo taariikhdeeda aad dadweynaha iyo adduunka usoo bandhigtay, madaxweyne, waad ku mahadsan tahay, waananu kugu tixgelinaynaa. Waxaanu madaxweyne ku leenahay Ilaahay xilkaa kugu asturo. Goonisutaagga Jamhuuriyadda Somalilandna madmadow yaan la gelinin. Qof kastoo reer Somaliland waxaan farayaa, iyo madaxweyne iyo mijaba, inaana goonisutaaga aana la gelin madmadow. Aad iyo aad baad madaxweyne u mahadsan tahay, waanu ku taageersannahay. Haddaanu nahay dhalinyarada gobolka Gabiley, waxaanu kugu taageersannahay Jamhuuriyadda Somalilandna ayaanu kugu taageersannahay, calankeedaanu kugu taageersannahay, odaynimada waddanka aad oday u tahay baanu kugu taageersannahay haddaanu nahay reer Gabiley. Ma garatay, madaxweyne? Waanu ku salaamayaa, aad iyo aad baan u mahadsan tahay. Waanu ku soo dhawaynaynaa markaad timaadana, waanu ku soo dhawaynaynaa iminkana waanu ku soo dhawaynaynaa, waanaanu ku salaamaynaa. Qadiyadda Jamhuuriyadda Somalilandna intaa iyo meel ka sarraysa inaad gaadhsiiso waajib bay kugu tahay. Waa laguu doortay, waajibna way kugu tahay, waana muwaadinna waad u tahay, odaygii dalkana waa tahay. Shirkaana waanu ku diirsannay haddaanu nahay dhallinyarada Somaliland. Shirkaa waanu ku diirsannay, waananu kugu taageersannahay. Adiga iyo intii kaa horraysay ka soo shaqaysayba waanu ku taageersannahay. Somaliland 30kii sano ugu dambaysay waxay raadinaysaa gooni iskutaag iyo ictiraaf iyo inay adduunyada ka mid noqoto. Xaqna waanu leenahay inaanu adduunyada ka mid noqono, calanka iyaguna adduunyada gaadho. Madaxweyne, waxaanu doonaynaa oonu kuu dooranay in aad madax, maxaa la yidhaha, Jamhuuriyadda Somaliland aad meel sare gaadhsiiso. Madaxweyne, aan la odhanin Somaliland madmadow baa ku jira. Madaxweyne, Somaliland ha caddaato, mowqifkeedu ha caddaado. Magaaladana waanu kugu soo dhaweynaa. Gabiileyn haddaanu nahayn waanu ku taageersannahay. Madmadowgii Gabiley lagaa gelinayna, madaxweyne, waxaanu ku leenahay waanu kugu taageersannahay.
Aad iyo aadna waan kuu salaamaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan xagga ka taageerayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, oo qadiyaddii Somaliland min bilow ilaa dhammaad 5 minid ku soo koobay, kuna sharaxay Berbere iyo ahmiyadda ay leedahay. Aad baan ugu hambalyeynaynaa, waanunu taageersannahay. Qadiyadda Somaliland wuxuu ku iibgeeyey aqoontiisa uu diblomaasiyadda u lahaa, oon horena u sheegay inuu yahay madaxweynaha aqoonta u leh diblomaasiyadda, waana ninkaynu u baahnayn inuu qadiyaddeenna iibgeeyo, maadaama ay khabiir diblomaasiya yahay. Midhihii koowaadna waynagaa arkana. Rag baa shalay ku ololeynayey Xamar buyna geynayaa, maantana maxay odhan? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan waxaan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweyne, hambalyo aan la soo koobi karayn baan hawada kuu marinayaa, waananu kuu ducaynaynaa annagoo gobolkao dhammaystiran. Alxamdulillahi rabbialcaalamiin baan leenahay. Somaliland waxaan filayaa inay aad u diirsatay muuqaalka aannu daawanaynay ee qaaliga ahaa ee taariikhiga ahaa ee tallaabadii ugu weyneyd ee Somaliland qaadda ahayd. Waad ku mahadsan tahay, madaxweyne. Waa arrimaannu kaa filanay. Diblomaasi baa tahay, nin aqoonlaa tahay, nin ummadda isku waday karayaa tahay. Waxaa weeye ilaa halgankii doorashada ee lagu jiray, dee ciddii ku garanaysay ee aad kugu fiirsatay uunbaa ku fahmaysay. Madaxweyne, waan ku hambalyaynaynaa, waanad mahadsan tahay. Tallaabadaa qaaday waa tu lagu diirsaday. Insha Allaahu waanay kuu suuro gelaysaa, aqoonsigii baana ku xiga insha Allah, gacantaaduu soo gelayaa. Ilaahay ha kugu guuleeya aan ku leenahay, waanad mahadsan tahay, madaxweyne. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyo bogaadin u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Cigaal, madaxweyne Ciro ayaan u dirayaa hambalyo iyo bogaadin aan la soo koobi karin. Safarka madaxweynuhu ku tegey Imaaraadka Carabta, kaga qayb galay safarkii madaxweynayaasha adduunka, safar khalliya lama odhan kara ee waxa weeye ictiraafkii weeye. Saan u arka anigu, ictiraafkii Somaliland weeyi. Waa safarkii ka nixiyey cadowga Somaliland, nasteexa reer Somalilandna ka farxiyey. Hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leeyahay madaxweyne, hambalyo, hambalyo baan leeyahay.
Anigoo ka tirsan hooyooyinka Gabiley, gobolka Gabiley cagaaran, waxaan maanta hambalyo iyo bogaadin u dirayaa madaxweynaha iyaga Somaliland ee ka qayb galay shirkii Xasan Sheekh dhulka loogu soo ridayey, Somalilandna kor loogu qaadayey. Anigu marka hore reer Kulmiyaanu ahayn oo Cabdiraxmaan waanu ka baqanay, laakiinse haddaanu moodana sida maanta oo kale uu goolka u dhalinayo, beri horaabanu dooran lahayn. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leeyahay. Ictiraafkayga wuu dhow yahay. Dowladihii caalamka oo dhan baana arkay. 600oo qof oo 30 madaxweyneyaal yihiin baana arkoon ogaaday. Cadaaladda iyadii la qarinaya, cagta hoosteeda lana hoos dhigaya, lanaga qarinaya caalamka inaanu waxu sheegana aba lana ogaadana, maanta waa lana ogaaday inaanu 60kii qaadanay madax banaani, in madax banaanidayadii iyo kursigayagii Soomaaliya ku fadhido. Insha Allahu waxaan rajaynayaa inaan kursigaygiina Soomaaliya lanooga kicin doono, leanno annagaa lahayna, iyagu Talyaani waxba kamay qaadan, annagunbaa Ingiriis ka qaadanay madax banaani. Taayadii uun baanay ku fadhiyaan ilaa imika. Iyagu toodii Talyaani ha u doontaan, annagana taayadii hala noo soo celiyo, beesha caalamku ha noo soo celiso. Haddaanu nahay reer Somaliland, caalamkaanu ku codsananaa inay noo soo celiyaan kursigayagii ay Soomaaliya nooga qaadaan. Soomaaliya toodii ha u doontaan, Talyaanigii ha u doontaan, annagana taayadii Ingiriiskuna siiyaha nooga qaadaan. Alxamdulilah rabbil.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro, oo fursaddii ugu muhiimsanayd ee abidna soo martay inooga faa'iideeyey sidii ugu muhiimsanayd, oo qadiyaddii Somaliland sidaynu jeclayn ugu bandhigay dunida. Shirkii ugu mudnaa ee aynu hello iyo madaxweynihii ugu mudnaa bay ahayd. Wuxuu uga faa'iideeyey madaxweynuhu 5 minid buu ku soo koobay waxay Somaliland doonaysay oo dhan, dekedda Berbere qiimaheeda, heshiiskii Etoobiya. U malayn maayo inay taarikhdan oo kale welina soo martay. Guul taariikhii madaxweynuhu soo hooyey, waanan ku hambalyayna haddaan reer Gabilanahay.
Uu wanaagsan yahay wallaahi. Soomaalina in loo diido waan ku raacsannahay, yayna agagaarkayga soo marin baan leenahay. Inaad madaxweynaha cusub ood keenaysid, inaad wax wanaagsan soo kordhinaysid waanu hubnaa. Marka hore u soco baan ku leenahay. Soomaaliya in agagaarkayga soo marin aad baan u taageersanahay, waan ka filanayba, waan tabanay yaa. Markaa hore u socon leenahay madaxweynaha cusub.
Waanu kaa filanay.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.